Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin sabti ah, 14-ka bisha lixaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijku waa barnaamijkeennii xiisaha lahaa. Dad badan baan komitiga ku arkaya oo ka sheekaynaya dhaqanka baadiyaha. Waa jeclay, waa jeclay. Ana idin la mida. Haddii aan awood u leeyahay, macnaha awood waa u leeyahay, laakiin macquul haddii ay xilligan iga soo go'i lahayd xaaladdu sida aan raba, adduunka sida aad rabtid marna kama wada heli kartid, laakiin sidii aan jeclahay haddii ay ahaan lahayd maanta dunida waxaan ugu jeclaan lahaa anoo degan magaaladii aan ku dhashay korkeeda, meeshii weliba la ii sheegay hooyaday iyo aabbahay, weliba hooyada ay ii sheegtay beerta annagoo joogna, macnaha oo uu degan yahay hooyaday iyo aabbahay beerta ay degan yihiin in anugu calool galay. Waa meesha aan ugu jeclaan lahaa dunida maanta in aan noloshayda inta ka dhiman ku qaato haddii ii suurtagelayso si raaxa leh. Dhulka Ilaahay uumayna waa ka jeclahay. Waa magaalada waxay u jirtaa hadda waxay u jirtaa saacaddan la hadlayo malaha magaalada 1 kilomitr bay u jirtaa, laakiin aniga markii igu dambeysay 2 kilomitr bay u jirtay, 3 kilomitr bay u jirtay iyo 4. Waa magaaladan ku dhashay, dhinacna waa beer, dhinacna waa ka magaaladii, sababta oo ah beerta inta ka nimaadno waan magaalada iskuulka usoo aadi jirnay. Waa garan kartaan xilliyada, ma aqaan, kolba xilli gaara bay ahayd, si fiican uguma caqlisan, laakiin miyigu waa meesha aan ugu jeclahay dunida. Waxaana jeclaan lahaa sida aan Yurub ku arko ragga hadda dukaamo meeshaan gadaashayda dukaama hadda horta dhinacaygaanoo dhan waa wada dukaamo, suuq baan joogaa, walow xilligan aan laga kala tegey, haddana waa suuq, waa suuqa ugu weyn magaalada aan joogo, dukaamada ugu caansan baa ku yaala. Nimanka ka shaqeeya iyo naagaha ka shaqeeya waxay degan yihiin magaalada bannaankeeda, beer ah bay intooda badan degan yihiin, magaaladana waa degan yihiin, laakiin in badan oo ka mid ah gaarigooda istaaranayaan, way tegayaan magaalada bannaankeeda, beeray leeyihiin, lo' baa u joogta halkaa. Waa noloshaan jeclaan lahaa marka anigu asliyan. Dadkii commentiga inta aan kula wadaagay aan maaragta Baarliinna waa joogtaa, laakiin anaa barnaamijkan qaabilsan. TikTokay waxay ku gadaa dhar, cabaayado iyo adduunyo iyo dhar gabdhaha ka haqabtiraya. Website bay leedahay, websitekeeda iyo programkeedana waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, halkaasaad kala socon doontaan. Waa yahay, haddaan qisadeennii u imaado iyo sheekadeennii meesha inoo maraysay, waxay ahayd habaryartii hooyadii la dhalatay, ninkii Dhangub ahaa, Dhangub ama ahaa Gubane. Dhangub hooyadiis mana gubne, waa laami buu ku xoqday, ma ogtahay? Hooyadiis wuxuu u qabaa inay dhimatay, laakiin habaryartiis buu wuxuu yidhi aniga hooyaday markay tiri reer hebel baanahay, oo wilow reer hebel weeye baa la yidhi hooyadaaye, maxaa la oran jiray? Inaan kartaa laga yaabaaye, ina ayaa la oran jiray, ina Cantar naaji o ha hu ha hu ha hu ha, waxbuu saa u tiri belo. Waa walaasheed iyada koruga weyn, hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen, oo ay iyadu gacanta ku hayso, oo nolosheeda iyadu ay hayso, oo dhibban, laakiin aad u dhibban, gacantay ku haysaa, iyadaa haysa, iyada iyo ubadkeedaba islaantan baa gacanta ku haysa, waana walaasheed ka weyn. Sarajooggay ka dhacday marka. Wuu naxayo, maxaa kugu dhacay islaantii? Oy, waa lagu solo, maxaa dhacay eedo? Maxaa kugu dhacay eedo? Biyuu ku rusheeyey, xataa inuu korkeeda taabtuu iska ilaalinayey, waa iska yara wadaad wadaad, inuu korkeeda taabto xataa waa iska ilaalinayay. Biyuu ku shushubay, way kacday, oohin bay la kacday marka. Isla markiiba wiilkeedii sheekadiisa, wiilkan sheekadiisa already way haysaa, laakiin ninkan dhinaca guban ama dhangubka ah iyadu ma haysan, ee waxay haysatay Wiil yar oo ay dhashay oo reerkii carruurtii u dhashayba inay kala balanbaleenoo wiil ka midana intuu nin dilay la waayey, aabbihii uu aaray in la waayey, aabbihii meel allaale iyo wiilkaas meel uu ka dhacay, islaantaasi ay la'dahay, reerihiina ay wax badan ku daba luntay oo la waa adigu ninkaa bay og tahay. Markaasay waxay tiri, ilaa waxaa loo yaqaanaa dhangub oo kale ama gubane, magacan wejiga baa loo yaqaanaa. Islaantii, ma Axmed baa tahay, ma Axmed baa tahay bay tiri. Ma Axmed baa tahay markay tiri, goonni buu ka taagnaayay, buu ku soo booday. Marka already wuxuu gartay in ay habaryarihii habaryaraha taabaan ahayna waatay ku tiri, ma og tahay, laakiin dee may garanayn. Wuxuu u qaatay marka habaryartiis ruma oo kale inay tahay. Wuu ku soo booday marka, way ku dhegtay, way ku dhegtay. Laba gabdhood baa meesha taagnaa. Labadii gabdhood dadkii waa iska taqaan Soomaalidii, waa la ooyeen. Islaantii oohin bay wax ugu sheegi weyday. Hooyadaa ma dhiman, hooyadaa waa joogtaa, hooyadaa ma dhiman, hooyadaa waa joogtaa bay kaga dhigtay. Isagiina markaasaa waxaa u bilowday gariir, waa gariiray. Farxadda qaarkeed xataa dad baa farxadda u dhinta, ma ogtahay? Halis weeye farxaddu. Shayga farxadda ahi aad buu khatar mararka qaarkood u yahay. Marka si kale kuma garatide, wuu gariiray, kakakakakaka. Wuxuu igu yidhi waan jareeyey, jag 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 jag. Mar allaaliya markii la yidhi hooyadaa waa noosha, iyada hooyaday iska daayee, islaantan aan helay oo habaryartay baa hooyaday aba aniga macnaha dhunkasho waa ka fuqu waaya. Islaantii baan dhunkaday. Marba qof baa soo galay buu yidhi, waa yaabay meeshii qaab allaale iyo islaantii ma garanaysaaye qaab ay iiga fuqdo ama aan u fuqo bay dadkii waayeen. Adigu markii dambe calaa iyo kulli xaal dhammaatay. Hooyo xaggee bay joogtaa? Hooyo waxay joogtaa qaxootiyada. Waxay haysataa carruur. Wiilkeeda curad, wiil curad baa jira oo macnaha xanuunsan oo dhinaca dhimirka ah. Carruurteedii wixii bay uga sheekaysay. Marka isaga dhib kalaa haysataa. Dhibka kale oo haystaa waxay tahay maadaama uu gabadhiisii yarayd oo naagta gabar baa u dhashay, gabar waa idin sheegay, ma ogtahay? Intiina sheekada la socotay oo aan qaybtan kaga soo biirin, qaybtii hore waa ogtihiinoo gabar baa waxay u dhashay Soomaaliya baa gabar u dhashay. Gabadhii gaalaa ilmihii ka qaadatay, iyadiina ninba iska raacday. Awalna waxaa looga furay qabyaaladiiyo ninkan lama yaqaan sheeko ah, waa sheegato, waa isqariyaa, waa laangaab, waa daciif, waa dadka la hayb soco, magac kaluu sheegtaa, waa beentii, reerkan ma aha uu sheegto. Waxaana kalifaysay marba meel buu aadi jiray isaguna dee dekanadii wixii waxbuu weli wasqarinay, ma rabo in si saxa loo fahmo, muu rabo. Reerkiisii wixiisu waa og yihiin, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan, laakiin uun dadkan magaalada, dadka magaalada joogana Yurub baa la jooga, maxaa iska galay? Waxba iskama gelin dee magaalada waxa jooga. Dukaankiisa dukaan weyn weeye, dukaamuu leeyahay. Markaan hada wasalaam, waxba kama gelin. Maalin shaqaysta oo kambaniya leh, kambanigiisaasaa u shaqeeya dadka, iyagaa shaqaalo, iyagaa Soomaalida u baahan, uma baahna isagu Soomaalida, ma fahmaysaa? Kambanigiisana haddii dad kale xataa uu ka shaqaalaysiiyo waa caadi, oo ajnabi baaba ka shaqeeya, oo qolyo Eritriana ka shaqeeya iyo Ethiopian iyo baa ka shaqeeya oo shaqaale marka u ah, oo ninku waa nin aad iyo aad u shaqaysta. Gabadhiisii yarayduu ku soo dadaalay oo uu keensaday waa jiidiye jahadiid, gaalo la dhaqantay, wax allaale iyo meel allaale iyo meel u dhaqaajiyo garan la, dhar laguma karo, waxba laguma karo, istijo laguma karo, war wax lagu karaa ma jiraan. Gabadhii eedada ahayd oo gabadhii waxay u haysaa sidii ilmaheedoo kale. Waabaa ninkeedu inta ka xanaaqay, macnaha xoogaa ka qooqay buu naa kale ka dhalay, ma ogtahay? Ilmahay ka mid tahay. Marka iyadu uma aragto eedanimo iyo eedaan la yaabay arxankeedu daranaada ma aha, hooyo ahaan bay isaga haysataa, ilmaheeday ka mid tahay si daacad ah way oo aan laalaab lahayn. Gabadhii baan lagu kari karayn Wixii carruurta kale ay samaynayeen. Wayna yar tahay, hal sano iyo bar meelahaasay hayaan, way soo kortay. Gabadhii wax diinaba looma sheegi karo, luqaddii Soomaaliga laguma kari karo, waxba laguma kari karo, gebigeeduba waa wada diidmo. Wuxuu ka baqayaa in ay dib uga noqoto oo gaaladii baa ka fiicnayd haddii la cadaadiyo oo saanyeel saanyeel lagu badiyo, gaaladii bay u noqonaysaa. Iyadaaba iskuulka waxay ka sheegaysaa aabba aabihiisa maahane adoogii Allaha cadaaba iga wada bay odhanaysaa, ma ogta? Ilaa dhashaan waa dhal nooc kala oo imtixaana wey. Bismillah. Marka xariifkan kalsooni daradaana wuu qabaa, hooyadiisna waa loo sheegay. Iid labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa waa loo sheegay, dadkii oo dhan. War sheekada inaan idinka qaldo ma jecli, laakiin sheekadan yaab bay leedahay. Ninkii aan idin lahaa waa isoo wacay oo ninkii odaga ahaa way ismaqleen. Lacagta dhangub ninkuu u dhiibtay wuu helay. Waayahay, sidii saxda ahayd wataa sheekada bilowgeeda. Haddii aan sidan idiin sheegi lahaa, sida aad hadda tawajuh ugu haysaan uguma haysaan, oo waa dareemayaa, ma ogtahay, qaabka loo soo gudbiyana waa bartay sheekooyinka, in badan baan sheekooyinka soo gudbinaya. Marka almuhim, ninkii lacagtii wuxuu ka gatay dhul, wuxuu damcay siduu ii sheegay dhulkiisii Xamar ku yaalay oo uu waagaa ku gatay, lacagtii iyo lacagii ku jirto iyo waxbuu isku dardaray, ganacsigii baa u bulaalay, inuu ku darsaduu damcay, inuu dhul ku gato buu damcay. Adigu dhul buu ku gatay inay iyadii oo dhan wada tahay iyo tii lagu daray iyo wixii, adigu dhulal buu gatay. Marka dhul buu u damcay inuu siiyo oo yidhi aniga dhul baan ku siinay. War uma baahni buu yidhi, niyo cafal iyo masaax bay ku tahay. Inkastuu yidhi waa sadaqeeyey, anigu lacagtii xaddigay ahayd waa sadaqeeyey, haddana wuxuu yidhi caf aliyo masaamax bay ku tahay. Aynu teen u soo noqono. Marka ninkan gabadhaa yar baa kadeeday, hooyadiisna wuxuu rabaa inuu soo arko. Qorshaa u soo baxay. Marka wuxuu yidhi habar yar, adiga iyo aniga waa israacaynaa. Ilaahay horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay culayskii intii hooyaday kugu haysay iyo walaalahay iyo wiilkaa xanuunsan, culayskii intay kugu hayeen, alxamdulilah, ka mayra wixii ku soo maray maanta kuugu dambaysa. Dib dambe culays kuugu qaban mayaan, anaa kaala wareegaya culayskooda, laakiin waa israacaynaa. Waxa jooga magaalada gaari uu leeyahay oo tagsiya, waxa wada wiilay iyadu dhashay, waa walaalkii, waa ina habreedkii ruma, kama warqabo. Waa kuwii dhihi jiray adoogii alla cadaabku annaga maaha, oo naagta qolihii ka furay ku jira buu ku jira. Labadooda hooyaa walaala ah, gabdhaa jooga, kuwo kalaa jooga, carruurtii islaanta iyo odaygeediiba. Odaygu waa odaygii lakadka ahaa oo gabadha inta la soo fadhiistay, gabadhan yar uu qabo, gabadhan yar uu dhalay oo markaan 9-ka sano ku cagcagaynaysa, gabadhaa yar hooyadeed markuu guursaday, waa nimankii ugu horreeyey oo ka furay odaga islaantan qabaa. Waa ninkii yidhi annagu annagaa garan lahayn, muu aabbihii sheego, ilaahihiisaanu garan lahayn, tuugga tuugku dhalay sheegata wey. Odaygii lahaa adeer buu yahay, habaryartiis buu qabaa. Wiilkaa habar wadaagiisa iyo gabdho iyo wiilal kale bay islaantu lacagta ka gurtaa oo walaasheed, walaashay baa dayacan, walaashay habaar bay saa faraha uga xirtaa, haddii kale lacag bay ka qaaday oo meesha qaxootiyada bay ku biishaa. Wuxuu yidhi hooyo waa tegaynaa. Gabar ay iyadu dhashay oo gabar meel ka shaqaysa iyaduna waxay tiri ilowba ilow idin raacaya, habareer inaan soo arkaan rabaa, inaan qoraxdaana aadana waa rabaa. Wayse soo raaceen, waxay isku soo raaceen guluub dhan bay isku soo raaceen. Raali ahdaa mikrofoonka u jiq inuu oranayo waa ogahay, laakiin waynaga hubinayaa mararka qaarkood buu damaa.
Dabkaa ka dhammaada marka wuu idhibaa. Waxaa laga yaabaa inaan sheekada wado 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 oo hal saac anoo wada hadhow aan arko mise waa dinsan yahay. Waa dhibaato. Marka waxaa isa soo raacay wiilkii iyo gabadhiisii yaraydoo 9 jirka ahayd. Tirada iigu dar, dalxiis baan ku wadayaa buu yidhi. Waka Ilaahay amarka, waa xilligii iskuulka la xiray. Wuxuu yidhi dalxiis baan ku wadayaa, saan weeye, waa soo dalxiisaysaa, meelo badan baan ku geynayaa. Xayawaanaad buu u shiday, waxbuu u shiday, waxaanaan kusoo tusayaa buu yidhi. Allah, farxaddeedii baa iyadana farxad dhashay. Afar bay isku raaceen, aylboorkay ka duuleen. Gabadhan yar wuxuu u wado waa ogaan doontaan. Ninkii wuxuu tegey meesha xeradan la yidhaahdo Xarar Dheer, Xagar Dheer weeye baan u malaynaya. Xarar Dheer waxay u leeyihiin waa Xagar Dheer miya? Xagar, geedka xagarka la dhaho, xarar geed la yidhahdana waa jira, laakiin Xarar Dheer, Xarar Dheere iyo Xarar Dheer. Xerada Xarar Dheer bay tegey. Hooyadiisaa joogtaa. Nairobi bay tageen, waa ka gudbeen, xeradii bay tageen. Wuxuu u tegey walaalkiis iyo gabdho iyo wiilal walaalihiisa. Meeshii buu dee hooyadii iyo walaalihii iyo soo bartay. Isla ka tegi maaya buu yidhi. Isla markiiba waa soo rareen. Waxaa loo soo raray Nairobi. Guri baa la dejiyey. Gabadhii yarayd baasaboorkeedii, haada wasalaam. Odaygu waa ku faataxaystay. Gabadhii yarayd dadaysan af garanayn, meel baadbaadiye ah oo xaaladdu adag tahay si ah baa la geeyey. Gabadhii laga kari waayey isjiiso, is astro mara huwo oo ma garanaysaay, xaaladeeduba aysan caadi ahayn, laga kari waayo, gebigeedaba la fahmi waayey oo cidi kuma khasabto ilaa ilmuhu markuu musqusha galo isaga xaajadiisa gutay, ma ogtahay? Laakiin iyadii baan la karayn. Ibriiq baa yaal musqusha, wixii baa yaalla. Waxay leedahay meey tiishkii, meey tiishkii hadda waa dhammaaday, biyo biyo isaga dhaqo oo waa kaasoo shaambadaa ku fara dhaqo. No, biyo maxay yihiin? Wa cirkaasay waxay ogaadeen nisan isdejiisan balaayo ilmaha gaaladu qaadanayso. Inaa lilaahi wa no bay la soo boodaysaa. Waayahay, gabadhii yarayd jawi kale iyo waxay gashay ciidanka. Aabaheed magaaladu aadaa maalmihii uu ka soo tegayay. Marka carruurtii yararka ahayd, waxaa jira walaashiisii gacanta isaga qalloocda looga riday isha, macnaha islaanta isha ka ridi jirtay, gabadhii islaanta mudaca isha ka gelisay. Gabadhaas carruur ay dhashay baa jooga oo afar ah, oo laba ka mid yihi gabadhaan midna la egyahay, midna ka wen yahay. Carruurtaas iyo wiilkan xanuunsan oo walaalkiis ah, wiil yaruu dhalay, gruubkaasaa la dhex geshay. Dugsi qur'aan baa la geeyey, private baa la geeyey. Privateka marka dugsi qur'aankana way dhigataa, privateka waxaa lagu bartaa luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka iyo adigu uun daraasaat islaamiya baa lagu dhigtaa. Waa iska half school privatena ah. Meeshaasay gabadhu carruurtii u raacdaa. Magaaladuu aadaa. Wuxuu bilaabay inuu magaalada hotel ka dego, habeenna inuu yimaado, habeenna maqnaado. Gabadhan inuu ka maqnaan karuu rabaa inuu baro. Ciyaalkii kaalay naa laga soo fariisto doofaariya, hadalladii bay xoogaa barbaratay. Ciyaalkii isa soo fahfahmayaan. Awal Soomaaliya iyo waxaa adaa lagu dhahaa filimka riwaayadeeda u daarnayd. Saaxiibka iyo islaantii iyo gabadhii diyaarad baa laga soo raacay. Muddo bila baa lala soo joogay, reerkii baa la soo fariisiyey, waa la rugeeyey, waana laga soo tegey.
Ninkan hooyadii waa hooyo carruurteeda keligeed korsanaysa, meeshan joogta. Odaygii carruurta dhalay uu ka soo tegey oo uu yimi Jarmalka oo uu ka biili jiray, dacwaddii isagoo wada tii Alla u timi. Waa odaygii dhalay islaanta odaygii qabay xeryaha joogta, waa adeerkii. Halkaas reerkii balanbal hor leh, wiilkii curad uu ka waashay, ka xanuunsan yahay, wixii oo dhan xaaladdu ka xumaatay, reerkii waxaa ku dhacay bayhoof iyo balanbal. Waxay ku soo furatay marka xaajadu walaasheed bay u soo fakatay. Kuwa kale oo walaalaheedahana waagii horeba wax iskuma dirsan jirin, waana dad iska adugu Soomaaliya iyo baadiye iyo wax iska jirjira oo daday dee maaragtay iyadu u indha tahay weeyaba. Islaantii ninkan dhashay gabadhii wuu ka soo tegey ninkii, dib buu wuxuu u yimid dalkiisii, shaqadiisii buu wataa, habreertii hel, ummaddii hel, dadkii waa helay, ummaddii waa joogtaa. Waxa aan iska warhayn oo iyagu aan is ogeyn, odaygay sheekadu ka bilaabatay qaybta koowaad. Sheekadan hadda aan idiin wado waa qaybtii afraad dabcan saan jeclahay. Qaybtii koowaad sheekadan ninku gabar buu u wadaa, intiina la socotay waad ogtihiin. Gabadhii yaraydoo kaasada fadhiday oo uu intuu wiilka u soo diray yidhi ninkaa hilibka kaa iibsaday bilaash ha ka qaadin lacag, waxaan ugu dar neef iyo bar buu wataaye, barka lacagta ka qaad, neefkana u saamax. Ninka meeshaas ninka baa kuu daayey ku dheh. Intiina sheekada la socotay waa ogtihiin in loo daayey oo ay hadhow weydiisay tiri odaga maxaa ugu daysay. Uu sheekada u bilaabay marka oo yidhi anigu waxaan ahaa wiil yar oo agoon ah oo aabbihii la dilay. Halkaasay sheekadu ka soo bilaabatay. Intiinii la socotay la socda marka magaaladii buu joogaa. Odagii wuxuu degan yahay magaaladan weyn uu jooga maaha, isla magaalada magaalo yaroo ka baxsan, laakiin hilibka iyo dukaan xalaalka baa loo soo doontaa. Magaalada odaygu wiiluu dhalay baa soo qaada oo baabuur buu leeyihiin, baabuur bay leeyihiin, wiil baa soo qaada sabtida iyo Axadda magaaladuu u shaah soo shaah doontaa. Xataa bas buu soo raacaayo meelaha lokaalka Soomaalida buu iska yimaadaa, maadaama uu nin weyn yahay oo beeshina cidina wax uma dirsato. Subaxdii buu ka soo baxaa gurigiisa hadduu doono, markay adigu basasku dhammaanayaan 8da fiidnimo iyo buu iska raacaa. Mararka qaarkood 10ka markay gaarto, inta badan markay 4ta galabnimo shaqada laga yimaado waa meesha lokaalada ah dadku ku bulaamaan ku bulaamaan ku bulaamaan ilaa markay furan tahay. Meelaha qaarkood ilaa 10kay furnaadaan, meelaha qaarkoodna ilaa 8da. Xilliyadaas odaygu joogaa, bulaankaa iyo sheekadaa iyo dalka warqabkii iyo waxaasuu ka sheekeeyaa, kadibna waa iska tagaa. Marka kama foga gurigiisu magaalada, waxay isu jiraan hadduu bas raaco waa iska 40 daqiiqo oo bas ah, lamana waayo. Oo magaaladu degan yahay, magaaladan basku waa 30kii daqiiqaba mid baa baxa, waa iska balli balli. Marka magaaladan weyn bay u soo doontaan hilibka, dukaanka saas ku yimaadaa moogtahay. Islaantan iyo reerahanna isma yaqaanaan, oo waxay isu yaqaanaan gabadhii heblaaye ahayd oo gabadhayadii waagii reerkii guursaday, ninkii guursadayna dhimay. Cilaaqaad reerkaas iyo reerkaani ma laha, shaqo iskuma laha, qabiil guud bay wadaagaan, laakiin wax kale oo adigu uun qaraabo hoose oo ka dhaxaysa waxay ahaan lahayd ilmahan, ilmihiina fara laguma hayo, meeshaana ma joogaan. Si kasta ha ahaatee odaygii sheekadii ninkan waa tii waagii la yidhi ma ogtahay lama yaqaan iyo nidaam noocaasa iyo odagaa sheekadaasi maba gaarinba. Dee hadduu arkana garan maayo, laakiin wiilku wuu gartay. Mar haddii hooyadii iyo wixii ay is heleen, sheekadii waxay iska noqotay sheeko maaragtay. Qoladiibu marka wuxuu ku yidhi dukaanka gabadhii uu sheekada waday, wuxuu ku yidhi haddii anoo maqan uu odagu yimaado, waagii buu ku yidhi intuusan gabadhiisa qaadin xagga tegin midna, wuxuu yidhi hadduu odaygii yimaado waxaad ku tiraahdaa dukaankan wiilka iska leh baa kuu baahan.
Ninkii Dhangub ahaa baa ku raba ku dheh, hana iga ilaawin. Ilaa gabadhu kaasaday fadhidaa meesha lacagta laga qaybiyo. Odayga lambarkii ay ka qortay mar wuu kala hadlay, laakiin isuma sheegin. Odayga mar labaadkii telefoonkii ninkii ka bax, ma hayo odayga telefoonkiisi. Dib dambena odaygii dukaankii uma imaan, meel uu ka doono oo dambena ma yaqaan. Odaygii baa yimi, ninkii oo hooyadii la jira. Mar allaaliba markuu yimi wuxuu arkay gabadhii, odaygii bay garatay. Wuxuuna ku yidhi hadduu hilib kaa qaadanayo ama wax kaa gato, sideedaba lacag ha ka qaadin. Kaarka markuu damca saar, waxaad tidhaahdaa lacag lagaama rabo, waxa kaa bixiyey ninka dukaanka le, wuuna ku rabaa, saa ku dheh. Ilaahay qadartiis odagii waa yimi, wiiluu dhalay oo magaalada bas ka wada baa keenay oo baabuur wato. Markaa alaab buu ka gadanayaa, marka hilib buu ka soo miistay, neef iyo jeex bar buu ka soo qaatay, meeshuu la yimi. Markii alaab kaluu gadgatay, dukaan ka gatay, bariis iyo waxbay gateen, lacag adigu dee badanoo dhowr boqoloo dollar camal ah. Gabadhii way garatay, saasay u fiirisay, waxay tiri adeer soo ma tihid odaygii maalinkii keliyaha iyo aan ugu darayno oo annagu keliya ma cune, naga reeb, nagala har? Markaasuu inta qoslay wuxuu yidhi ha adeer, waa ahay, waa ahay. Markaasay waxay tiri haye, alaabtii buu wada dhigay. Waxay tiri adeer, waxa kuu baahan ninkii lahaa dukaanka baa kuu baahan, wiilkiisi waa taagan yahay. Wiilkii baa yidhi walaa lacagtu way misaa? Markaase waxay ku tiri ninkan lacag lagamaba rababa, alaabta u qaatay wax lacaga lagama rabo. Markaasay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi wiilkii sabab maxaa dhacay walaal? Way u sheegtay, waxay ku tiri waxa u baahan ninkii dukaanka lahaa, wuxuu igu yidhi hadduu kuu yimaado odaygaas mar dambe, hadduu kuu yimaado oo ay dhacdo inuu dukaanka wax ka iibsanayo, shilin lacag ah kama qaadi kartid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad ku tiraahdaa hebel baa kuu baahan, Dhangub baa kuu baahan, aad iyo aad buu kuugu baahan yahay, telefoonkaagina wuu ka baxaya, telefoonka iiga qor. Wiilkan maadaama uu Xamar ku barbaaray, derbijiif ka ahaan jiray, luuqadiisu dhan waa Xamar, waa reer Xamar, nimankan Xamar shaqo iskuma lahaa. Waa yaaban yahay. Marka wuxuu ku yidhi ma isagaasaa kugu yidhi? Haa. Hadda wax lacag nagama qaadaysid? May, lacag laydinkama rabay tiri, lacag la'aan waa yahay. Wuxuu yidhi telefoonkiisa u qor, kaygana u qor. Telefoonkiibu u qoray marka, kiisiina waa u qoray, kii wiilka. Ninkan odaygii iyo wiilkii iyo waxay dhaheen meeshan waxa ka jira macnaha nin see ku dhici kartaa dhowr boqol oo dollar annagoo heli karna inuu yidhaahdo may, wax lacagaha ka qaadin? Ninkaana waa la yaqaanaa, see ku dhici kartaa? Iyagii baa su'aala isa sii weydiiyey. Tage ninkii baa yimi. Gabadhii markuu saa u yimi, isla markiiba isagii baaba weydiiyey oo yidhi odagii maarag? Haabay tiri. Lambarkii odagu wacay, lambarkii odagu ma dhacayo, wiilka lambarkiisi baa buu ku qabtay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Nin Dhan Gub baan ahay nin la yidhaahdo oo waa kaasoo. Haa niyo buu yidhi, maalin dhaweyd baan dukaanka tagnayoo waad maqnayd oo Afrikaad jirtay, anigiyo aabbaa wada tagnay. Marka aabbe waa maqan yahay, macnaha hadda magaaladii buu jiraa, aniguna magaaladan joogaayo, hadda bas baan wadaa. Wuxuu ku yidhi marka xataa adigu ii ima walaal, markaa shaqada dhammaysid macquul ma tahay inaa isoo wacdid, aynu isheleello oo isu nimaadna? Anigu wax shaqa ah hadda ma hayo, laakiin markaa may soo wici kartaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbena meel aan ka heli karo lambarkiisu waa dansan yahay? Maya buu yidhi. Niyo aabe keligiisa guri hadda degan oo ma garanaysaaye, keligiisa meel degan. Marka maadaama telefoonkiisu dansan yahay, aniga uunbaa u tegaya markaan shaqada ka baxo, anaa aadayo u tegaya, laakiin qof hadda aan idhaahdo hebelow Aabbaa maaragtay ama telefoonku iigu gee ma jiro. Waa yahay buu yidhi, waxba isma waraysan. Wuxuu yidhi inaan ku arkaan rabaa. Marka telefoonki wuxuu ka soo baxay shaqadii, wuu soo wacay, way isu yimaadeen, way iswaraysteen. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay ini hebel hebel. Aabba hadda hadduu arko waxaa laga yaabaa inuusan garanayn oo weji ahaantayda inuusan garanayn, sababta oo ah aniga dhaawac baa igu yaal, dhaawac baa i gaaray, gaari baa ila dhacay. Waxaan dab maaha miya? May, dab maaha, gaari baa ila dhacay, laami baan ku xoqday. Waxaan oo dhan hadda jirkaan waaba soo baxaye, jirka oo dhan xataa meelo badan oo isku dheganaa intaan waddankan joogay baa xoogaa layga yara habeeyey. Laakiin dhinacaygan haddii wejigaygu caadi ahaan lahaa aabba wuu i garan lahaa inay hebel hebel baanahay. Taariikh baana jirta, aabbahay waa la dilay. Sababta loo dilayna aabbahaa baa sabab u ahaa. Niman ilma adeera oo walaalo ah bay ahaayeen. Qisada ilmo yar baan ahaa, si saxa wax layguma sheegin, laakiin aabbaan ba rabay inaan weydiiyo. Laakiin maadaama aana ahaan markii uu sheegi waayey oo oran waayey, haddii uu dhihi lahaa hebel baa dilay oo aabbaha nin ceeshada u qoran tahay buu ahaaye, aabbahay waa diiday inuu ina adeerkii sheego oo yidhaahdo hebel baa dilay. Kadibna waxay kalliftay in aanadii isaga loo dilo, aabbahay loo dilo. Balse dalka markaan ka soo baxayey ninkii aabbahay dilay anigaa dilay. Dalka markaan ka soo baxayeyna lacagtaan ku soo baxay oo aad u fara badnayd aabbaha baa isiiyey. Marka waa sababta aan aabbe inaan arko u rabo, waa adeerkay aan jeclahay. Aabbahay walaalkiisna waa ahaa, saaxiibkiisna waa ahaa. Naftiisu ku furtay aabbahay. Booska walaalnimada uu ka joogay iyo saaxiibtinimada baa heerka ahayd. Ninkii waa iska qaracmay, wuxuu yidhi niyahow sheekada waana maqlay, sida aa sheegaysidna wuxuma maqal, laakiin dee reerkii dekana badan baa dhacday oo reerkii ilaa hadda wax dhammaadayba saacaddan xataa ma jiraan. Dowladdii ka hor ilaa kadib sidii bay col u yihiin reerkii, laysumana wareego, laysumana tago, reerkii dambe macnaha isma salaamaan ilaa hadda. Yurub iyo qoraxdeeda halkaa maraysa, nin jooggii oo saa u wareegaysaa nacay, qorax baan daba joognaa. Waayahay hadda waa jaray oo qoraxda haddana isku aadiyey. Iyo marka wiilkii waa sheekaysteen, xaajadii buu uga dhacay, wiilkii waa tegey. Marka aabbihiisuu aaday. Markuu tegey oo aabbihii u tegey wuxuu yidhi aabe, ninkan dhan guba oo dukaan kale miyaad garan? Maya. Aabbe wayna hebel. Odaygii wuxuu yidhi wax waliba iga xaaraan inaanan seexanayn gurigan inay hebel oo dunida ku nool oo intaa ii jira, wallay iga tahay seexan mayo, lagama yaabo inaan seexdo, no ma seexanayo yidhi, waa inaan ilowba ilow soo arka. Wuu wacay, telefoonkii ugu dhiibay, waa wada hadleen. Kadibna wuxuu ku yidhi adeer, berri baynu isu imaanaynaa, hadda waa xilli dambe. May buu yidhi, ilaah ba iga tahay, ma aragtidaydaa diidan tahay? Aabbow maya maya maya, see aragtidaada u diida? May, anaa kuu imaanaya buu yidhi. Marka odaga xoogaa gurigiisu okay ma ahayn, wiilkii waa ogya, wuxuu yidhi aniga anaa kuu imaanaya. Maya maya, anaa kuu imaanaya. Adigu un waa khasbay. Ilaahay waxaa qadartiisa hayd, ninkan waa nin iska dhalinyaraa, bas buu wadaa. Odagu xoogaa meel okay ah, xaaladiisu okay tahay ma joogo, ma joogo, waa iska guri iskaabulo. Odagu waa nin waayeela. Ninkan isaga laftigiisu gurigu la dhacaa odayga, laakiin gurigu guri 100% maaha. Si kasta ha ahaatee intaasaana qornaydba. Odaygii wiilkii waa soo duulay, baabuur wuxuu wataa saa u kala jiidanoo noocii ugu dambeeyey, gaarigiisuu soo kaxaystay dalaq.
Wuxuu soo istaagay meeshuu soo istaagay adariiskii, gurigii waa joogaa. Okay, maadaama uu gurigii joogo, waa soo degay odaygii baa isarkay. Al odaygii baa ku dhegay marka dhab, wiilkii waa ka fuqi waayey, waa ku ooyey, adeer adeer adeer, kani waa yaaban yahay. Wiilkaa wuxuu yidhi, aabow, sheekadaas bal siday u dhacday iiga sheekay. Kan laftigiisa yari oo dhangubihii, xataa isaga laftigiisu xogta dhabta ahayd say u dhacday kama warhayo. Nin baa la dilay, nin baa la dilay, kaalasaa la dilay, kunaa la dilay, wax ma oga, si dhab uma oga. Mar waxaa la leeyahay xabad baa ku fakatay, mar waxbaa la sheegaya, ma garan sheekada. Inta badanna waxay werinayeen dadkii markaa, ninkan wuxuu ku dhacay xabad ma ahayn, toorey baa lagu dhuftay iyo sheeko noocaas. Inta qof xabadi ku dhacday qof isuma eka, balse war saxan lama hayn. Nimankaani geeljiray ahaayeen. Maadaama ay geeljire ahaayeen, geela waa la tageen. Sidii sheekada aad ku maqasheenba, geeljiruhu inta badan hadda dee dhulkii wuxuu wada noqday wada ceel, wada magaalo, wada buu ahaa buu noqday. Laakiin berigii hore wada ceel ma ahayn, ceelashu waa tirsanaayeen. Meelana biyo durduraa loo soo aadi jiray, sida Nugaaloo kale iyo dhulalka qaar la mida, qaar webi iyobaa biyo loo doonan jiray. Waxaa jiray dhul dhulkaa dheer cirkaa dheer oo kale oo ceelal la qodo. Marka magaalooyinka qaar waxaa jira meelo hadda magaalooyina, laakiin ceelal laga qoday oo biyo laga helay oo ceelkaa la qoday ay u yihiin. Laakiin geela waxa uma baahna biyo, hal mar baa la waraabinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu hal bil 40 cisho inuu iska maqan yahay, ama 30 cishoba inuu maqan yahayba, waraabna uusan u baahnayn, oo meel caws leh iyo geedale oo barwaaqadu taal, baad leh in la geeyo. Baadkaas inuu ku dhex nool yahay bishaa nimankaa reer baadiyaha ay wax bahalkii aysan lahayn. Marka reeruhu waa wada yaaleen, geel baa laysku daray. Ninkan dhangub ah aabbihii rag baa la dhashay. Ninkan kalena madi buu ahaa. Geel badanna waa odaygan marka haddan Yurub jooga, geel badanna aabbihii waa uga dhintay, gabdho uunbaa la dhashay, hooyadii waa joogtaa, geeloodii isagaa u wiila, isagaa kaxaystay. Marka maadaama ay israaceen oo geeli wada kaxeeyeen oo meeshaa dhulkaa dheer cirkaa dheer joogaan, odaygaa marka si saxa uga sheekaynaya. Hal qori bay wataan nimankaas. Waxa dhacday in ninkii isaga ahaa, wiilkii madiga ahaa iyo kii kale isqabteen. Marka geeljiruhu inta badan way ismaagaan. Ninkaasi waa ka xoog weynaa ninka dhimanaya, ninkan waa ka xoog weynaa. Ninkan ninka dhanguba aabbihiina kaasuu ka sii xoog weynaa. Abtirsi ahaanna kuwaana isxiga, waa qabiil guud, laakiin abtirsi ahaan bay isxigaan, oo waa laba reero, kuwan waa hal reer bay wada yihiin, kanna laba reer bay kala yihiin. Ninkii buu dayn waayey. Wuxuu yidhi, mar allaale iyo markaan si kasta yeelay oo uu naftii ii keenay oo waa ka tamar yarahay buu yidhi. Geeljuruhana waxay isu adeegsadaan sida loo kala yaryahay, waa iga xoog badan yihin. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida qoriga isagoo sita oo isagu qoriga sita buu ul dhebi ah oo uu geela iyo dee wax la dhacayay oo nooca dhaadheer oo markaa jilicsan uu inta qaaday buu yidhi, halkaa dhegta ilaa iyo dhabarka dhexdeeda igaga rog. Anoon is ogeyn buu yidhi baan toorey halkaa ka geshay. Marka shab ninkii dhulkaba ulama dhicin buu yidhi, tooreydii baan xataa ka saari kari weyn. Ninkii dhimay Saddex nin keliyaana geela noogu dhow baa dee wuxuu noo jiraa ilaa xaggee, meesha geelal uun baa jooga, cid kale ma joogto. Dantu waxay noqotay meel booraan ah, macnaha god booraan ay qodatay bahashaan xabaala qufta la yidhaahdo ay iska qodatay oo dheer, inaanu gudintayadii aan wadanay ku bannaynay. Ninkii dhimay maryadiisi waan ku duuduubnay, kadibna meeshaan gelinay. Geelii cidaan uga tagno ma hayno, dhimay ninkii. Waxaanuna ahayn adiga, aniga iyo adiga aabbaha. Waa iska seexanay habeenkii. Habeenkii labaad wuxuu yidhi godku maadaama uu aanan god dheer qodin, ood baanu jarnay oo waxaanu samaynay buu yidhi, waa qodnay si aan bahal u helin, ood baanu wareejinay, waa qodnay, waa qodnay, saasaan u qodnay, ooddii dabadaanu dhulka u gelinay, kadibna saasaan u oodnay. Meeshaas waxaanu ka dhignay ood caadiya, dhinacii qibladana wuu jeeday. Alla yaa raxamu ninkaasi dhimay, gacanta ninkaas wuuna ku baxay. Geelii annagaa wadnaa, geeloodii iyo kaayagii iyo wixii waa wadnaa. Waxaan ku fikirnay buu yidhi marka inaan idhaahno geelii geeloodii inta soocno dhinac isaga saarno, ama bahal ha cuno ama baylaha kale ha hesho ama balaaya ha qaado, inaan dhinac u saarno. Si fikirkana waxa keenay buu yidhi aabbaha, ilaa haddii geeliina aan wadno ninkiina la yidhaahdo bimacnaa ninkiina ma hayno, geeliina waa kan, ninkii meel ku sheegaa nala odhanaya. Wuxuu yidhi fikir ah wuxuu keenay geelii inaan maaragtay aanu iska cayrino, geelii dhinac u didino, annaguna aan ka guurno meesha, meel kale u guurno. Horta meeshii buu yidhi isla markiiba waa ka guurnayba, laakiin inaan meeshaan iyo soonahanba kaba sii guurno xilligii aanu aadi lahayn, ma garanaysaaye, xilligii aanu aadi lahayn ceelasha oo dadkii la is arki lahaana waa dhowda, oo xilliga geelaasi soo kallan yahay reeraha iyo odayaashii dadku waa yaqaanaan, waa la imanaya. Xilli sakana waa la joogaayo, in saka la iska qaado baa la rabaa. Ninkaasina nin geela aad u jecel buu ahaa. Aduu calaayi kulli xaal buu yidhi waa ka diidey. Waxaan idhi ninkii maadaama uu dhintay xoolihii cidlo kuma sii dayn karo, ee walaalow wuuna iga weynaa buu yidhi, walaalow ninkaa iyo geeliisii waa la waayey iyoba la oran lahaa buu yidhi, laakiin talaxumadu ana iga timi yidhi. Waxaan idhi walaalow maya, yaynaan xoolihii dayicin, ninkaas hadduu tegey halkan xoolahan isla marka ruwaa iyo waxaa helaya bahalkii maya ee baarqabkooda libaaxa xataa waa la diriraa. Geelaas wuxuu gaadmo ku dilo maahaane wax kale isagoo hayaa loogu imaanaya, war haddi dad baa qaadanaya. Wuxuu yidhi adigu uun geela iyo wiilkaasba waa la waayi lahaa sida aan malaynayno. Markii dambena odayaashu waxay dhaheen maxaa saa u yeeli weydeen, laakiin anigii baa ka diiday, taladaydii buu qaatay. Calaa ayi kulli xaal geela waxaanu ka keennay awal halkaasoo kaleu ninku ku dhintay, xaggaasaan ka nimi, waa sii guurnay, meel kalaan u tagnay, kadibna waa nimi. Markaasaan waxaan nidhi geeli markaanu keennay baa la yidhi hebel mee? Markaasaan nidhi hebel inuu geela noloshu baan rabnaye, 8 maalmo ka hor buu soo baxay oo naga soo tegey, oo wuxuu yidhi walaalayaalow 8-daa cisho reerkii baan soo maraya. Gabar buu guursaday oo wiil u haysay, Iyadoo uur lena uu ka soo tegey. Markaas ninkaas waa kala dilayo. Marka wuxuu yidhi reerkii baan aadayaa. War ninkii reerkii ma imaan wey marka. Ninkii reerkii ma imaan. Calaayi kulli xaal, reerihii geelii soo bax, xaaladdii isbeddeshay, geelii dib baan u soo celinay marka. Waxaanu keennay reerkii. Reerkii haddaanu keennay, reerkii tuhun bay qaadeen. Labada nin isku reer bay ahaayeen, waa ilmo adeer, anigu ninka waa dileen. Muran baa meesha ka dhashay, iyo dhaar baa la marayaa, iyo adduunyo, iyo ma dilin, war ninku waa naga soo tegey. Xaaskiisii wiil kalay dhashay, laba wiil buuba adduunka uga tegey. War maya, war xaaladdu saas maaha, war xaggay ka dhacday. Marba mudday socotay buu yidhi, roob baa da'ay, xilliga naqu da'o, reerihii waa isku xanaaqeen, waa la kala guuray. Reerkii walaalaha isdhex deganaa waa la kala guuray, geeli waa la kala soocay. Odayaashii adigu un waa nala waraystay buu yidhi. Markii nala waraystay wuxuu yidhi anugu runtaan sheegay, isagiina runtuu sheegay. Ninkaasi wuxuu yidhi wuu baxay. Aniguna buu yidhi anigu ma dilin ninkaa, waa dilay, ma dilin buu yidhi, anaa halkaa toorey uga dhuftay isagoo ka cararaya ninkaa madiga ayaan la dilin. Aadna waa ii jeclaa buu yidhi, saaxiib baan ahayn, anna walaalkay aan jeclahay buu ahaa. Anna markaasaan irmaya anaa dilay. War haddaa saa tidhaahdaan labadiinuba dil baa noqonaysaane, allihiin miyuusa alla ahayn? Maya, mag baa la bixinaya. Waxaa lagu heshiiyey reerkii si loo samarsiiyo inaan waxna la qiran, ma garanaysaa, reerkiina saa loo sheego. Marka buu yidhi dee reerkii, reerkan ninka laga dilay gabdhahoodii xaafaddanay joogaan, gabdhahan xaafadoodii xaafaddaasay joogaan, reerkii waa reer isku dhex jira. Warkii haddii adigu aada sheegin mid kalaa sheegaya, xaggaa laga maqlayaa. Islaamo waalan oo afka bela ka gashay baa jira, niman waalwaalan oo afka bela ka galay baa jira, oo warba cagba aan dhigayn, midba midba war buu sheegaya. Wuxuu yidhi xaaladdii waa isbeddeshay, hal mar baan waxaan ka war helnay ninkaa hebel baa dilay, hebel baa dilay iyadoo la leeyahay. Aabbaha baa dhakada laga saaray. Anigiina buu yidhi niman adeeradaya baa tashkiiliyey oo si gooniya ila hadlay oo la yidhi reedhe ibtila kugu dhacdaye, geel dambe horta xaaraan buu kaa yahay inaa agmirta. Markaas buu yidhi aniga waxaan jiraa 17 sano. Oday adeerkaya gabar siiyey, mid kaletana gabar buu siiyey, dhab aroos hal mar xoolaa la keenay, ari baa la keenay, kaala wax la dhahaa jira. Gurigaana waa la buuxshay, gurigaana waa la buuxshay, laba guriga iska soo horjeedaa laga dhis. Reerkaagaas xoolahaagana ilaasho, labadaada naagood mid habeen la seexaa la yidhi. Anigii jawi kalaaba la ii furay iyo sheeko kale. Markaas xilligaas dhacdadaasi dhacayso kadib dee xaaladdu way iska okay bay noqotay oo aabbahaa xaas buu guursaday oo markaa carruur buu dhalay, adiga iyo waxbaa jooga. Markaan xaaladdu ay qasmayso, nimankaani ay dekanada dib u soo cusub boodinsiinayaan, laakiin waxaa lagu heshiiyey in mag la siiyo. Magtoodii waa qaateen. Waa waxyaabaha kalifay in aanadani ay hari weydo. Mag bay qaateen, inkiraad kadib mag bay qaateen. Magtii markay qaateen ayaa dib waxa dhacday haddana inay aabbaha ay dileen. Markaas ay aabbaha dilayaan, anigu markaas madinimadii waa ka baxay buuri. Oo aniga laba wiil iyo gabar baa ii jooga. Aabbaha markaasay nimankaasi dileen, laakiin sababta ay ku dileen Iyo arrinta ay ku dileen anigaa lahaa, oo ninkaa aabbahaa waxba kumuu samayn, waxna kuma dhufan, mana dilin. Isagu qarinta uun uu iqariyey buu eed ku lahaa. Kadib dhacdadan kadibna dee adigu markaad soo kortay oo nimankii wax kale may samayn, magtii uun baa dib looga soo ceshay, oo isla magtii ay berigii qaateen baa dib looga soo ceshay. Waa kuwa marka adiga ilma adeertaa kugu tashkiiliyey inaad adigu ninkii dishid. Waa adigii adigu ninkii dilay. Kadibna waa tii aan kula soo fakaday oo xoolaha gacanta inta kaa saaray gaday, neef wax ka yar baan kaa soo qaatay, intii kalena waa anigii ku siiyey. Xataa inaan anigu ku fakiyey layma fahmin buu yidhi, oo cid allaale iyo cid i dareentay inaan xataa adiga aan ku fakisiiyey oo anigu aan baxsidkaaga ka dambeeyey xataa ma jirto. Cid i dareentay, cid allaale iyo cid i fahantay ma jirto. Balse haddee waa dambe oo xaaja dhanaanaatay oo xaajadii iska ma garanaysa, anaa sheegay buu yidhi, war ninkaas anaa diray, war kale ma yaal, magaaluuna aadaya, ninkaas waa imanaya ee faraha ka qaada. Laakiin nimankii waa joogsan waayeen, in adeerkaa bay dileen, haddana xaggay ka dhacday, iyaguna waa ka daba tageen. Waxay noqotay wax aan istaagin ilaa saacaddan. Aniga arrintaasi waxay iga qabtaa, aniga buu yidhi kula hadlaya, waxay iga qabtaa saddex wiil oo marba mar la dilay oo isla aanadii ah. Wiilashii anigu aan dhalay saddex bay ka marayaan. Iska daa adiga ma garanaysaa kuwii aabbaha la dhashay waxay dhaleen iyo waxan iyo macalaa odayaal baa tegey buu yidhi.